Bismillah, wanaga Suldaan Seeraar. Dhammaan ummadayda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba daafaha caalamka joogaan. Waxaa jirta heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo. Heeska waxaa qoray Abwaan Aaqiliyare, Aaqilka Muqdisho. Waxayna ku timid qiso run ah. Wiil iyo gabadh isjeclaa yaa la isu diido, labadooda family ay isu diideen arrin qabiil ku saabsan awgii. Innagu haddaan Soomaali nahay, qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa laysu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May. 27-dii May waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhdan waa heeskaas. Bismillah, wanaga Suldaan Seeraar. Dhammaan ummadayda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba daafaha caalamka joogaan. Waxaa jirta heesan 2 saac ka hor soo gelinay YouTube-ka, taasoo dadkayga Soomaaliyeed ay iga soo weydiiyeen su-aalo kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha jawaabahooda u shaaciyo. Heeska waxaa qoray Abwaan Aaqiliyare, Aaqilka Muqdisho. Waxayna ku timid qiso run ah. Wiil iyo gabadh isjeclaa yaa la isu diido, labadooda family ay isu diideen arrin qabiil ku saabsan awgii. Innagu haddaan Soomaali nahay, qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa laysu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May. 27-dii May waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhdan waa heeskaas.